Dhibkaas iyo foolxumadaas iyo ceebtaa iyo wejigabaxaa iyo gunnimadaa Hargeysa waxaa sabab u noqday ictiraafkii Benjamin Netanyahu. Culimadii waxaa weeye waa laga sii hordhacay, waa laga sii hordegay, waa la isugu yeedhay ilaa 50 iyo dhowr culimo uu u yeedhay Ciro. Ciro waa dajaal cawar caadiya.
Ya.
Dajaal cawar u maqashay habdhaqankiisa markaad sii fiiriso, waaba dajaal cawar caadiya weeye.
Waa War madaxweynaha ka soo
Wareegaadiye. Madaxweynuhu Maya, ma ninka naar ummadiisa ku hogaamiya wax fiican la jeclaayo?
Ummadiisa wax fiican la jecel yahay.
Subxaan Allaahi.
Inay dal noqdaan.
Maya, dalka ma waxaa lagu noqon Israa'iil ku Ilaahay nacladay ee maalin walba nacladda saacad walba ay ku socoto ee iyagoo nool uraya. Eeg ahadka Ilaahay abuuray ee Isagoo nool uraya qofka wax ka raadiyey muxuu yahay?
isagoo nool uraya.
Nacladii Ilaahay.
Marka tan ku
Eeg, maalin walba fiiri, 17 goor ayaa qof kasta oo muslima uu yidhaahdaa kuwii Ilaahay nacladay ee u cadhooday. 17 goor buu qof kasta oo muslima yidhahdaa. Soo ma tukatid? Ya.
Toddoba iyo
17 goor soo ma tukatid baan ku iri. 17 ragcadood baa tukataa 24kii saac, soo ma? Oo maxaan ku idhaha, shanta waqtiya suurad, yacni ragcad walba faatixa lagu tukadaa, soo ma? 17 faatixay noqonaysaa, 17-kaa.